Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goordhow qabuuraha Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho lagu aasay majaajiliiste Cabdi Muriidi Ajakis oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ka hor intaan halkan la keenin, waxaa lagu soo tukada masjidka Macalin Jaamac ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka soo qayb galeen janaasada lagu tukanaya boqolaal dada. Sidoo kale dadka ayaa u soo raacay islamarkaana u soo galbiyey gurigiisa dhabta ah ee ah qabuuraha halkan ku yaala Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho. Waxaana aaskiisa inta badan ka soo qayb galay majaajiliistayaal, fanaaniin, culimo iyo sidoo kale guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay qayb ka yihiin eheladiisa. Halkan oo lagu aasana waxaa ka hadlay qaar ka mid a eheladiisii iyo sidoo kale dadkii sida weyn u yaqaanay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariisto, jannadii fardowsana Allah ka waraabiyo. Maanta wuxuu nooga baahan yahay keliya inaan u ducayno. Walaalkeen wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd. Walaalkii Allah naga samar siiyo. Qof adduunkan ku waaraayo ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno. Walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay, qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato, u ogaado in meeshaas laisdhigaayo oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanaysa. Cabdi Muriidi muddo badanaan isla shaqaynaynay, dagaaladii ka hor aan isla shaqaynaynay. Hadda markaan soo noqdana aadaan iskula shaqeey ilaa maalinta uu xanuunsaday. Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabiya. Qiimaha uu lahay ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashay janaasadiis iyo meydkiis soo raacday markhaati ka ah. Waxaan ku xasuustaa laba arrimood oo cajiib uu ku ahaa, aan isleeyahaan ummadda Soomaaliya ku xasuusan doontaa, oo qofka Soomaaliga mas-uul waajib ku ah. Wuxuu qaban jiray laba barnaamij. Barnaamij kasta markuu xiraayo wuxuu ku xiri jiray "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada" iyo ducada in Ilaahay uusan na fidnayn. Labadaa qodob oo soomaalinimada ah iyo diinta ah ayaan ku xasuusannaa. Waana ka daawanayseen intuu shaqaynaayay barnaamij kasta markuu xiraayo inuu dhaho "Soomaaliya toos isku tiirsanaada", dalkana uu u ducaynaayo, ummaddana uu u ducaynaayo. Ilaahay qabrigiisa ku qaboojiyo. Soomaalina Ilaahay dabadii ma fidneeyo.
Adduunyo iyo aakhiro waa kala weyn yihiin. Adduunyada waa daarulcamal, aakhirana waa daaru jazaa. Saasaa la rabaa in wax loo fahmo. Leeslama joogaayo, geeriyaa loo wada nool yahay. Naf walba geerida waa dhadhaminaysaa. Qaala Allaahu tacaala: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur." Qaala Allahu tacaala: "Idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun."
Ilaahay waxaan ku xamdinaa Ilaahay halkaan ii keeni oo maanta Ajakis duugtiisa aan ugu soo qayb galay. Ilaahaasaan ku xamdiyey, Ilaahaasaan ku shukriyey, Ilaahaasaan ku mahdini. Ilaahaygaan waxaan ka tuugaynaa Ilaahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, khabrigiisana waasax Allah u dhigo, jannadana Allah ka waraabiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa naga geeriyooday nin aad iyo aad miisaan u leh bulshada Soomaaliyeed oo dhan, inay nin qof waxa waye aad iyo aad magac ugu leh oo caan ah oo majaajiliista ah oo fanaan ah ayaa maanta naga geeriyooday, oo maaragtay ummadda Soomaaliyeedna oo dhan yaqaaniin. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah oo maalin madow Soomaaliya oo dhan ku ah. Waa ninkii majaajiliistii Soomaaliya oo aad u jeclaayeen oo dhammaanka qosliisi jiray oo maaweelay jiray ummadda Soomaaliyeed yar iyo weynba, oo macnaa maaweeladiisii aad iyo aad u bogi doonaan. Waxaan leeyahay sabr iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay hanan wada siiyo. Wuxuu ahaa qofkuu yahay macnaa ummadda dhan Soomaaliyeed waa ka dheregsan yihiin. Muma baahno macnaa tii aakhiro keliya inaa faataxda u soo martaan, u ducaysaan inuu macnaa maarata qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo, jannadii fardows inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. U soo duceeya walaalkeena maanta idinkan uu baahan yahay.
Waxaa naga baxay tiir dhexdayna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbahiina markay uu sheegay, annaga ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo. Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.